Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobo xasaasi ah ayaynu ku eegi doonnaa. Ugu horeyn daawadayaal, aynu ku bilowno. Xarakada Xamaas ayaa bayaan ay shaacisay ku dhaleecaysay Ilhaan Cumar, iyagoo ku tilmaamay inay isbarbar dhigtay qof gardarro wada iyo qof dulmano ah oo isdifaacaya. Waxayna xarakadu sheegtay inay qadarin ballaaran uga hayso qaabka Ilhaan ay u difaacdo xuquuqda bini'aadanka, gaar ahaan tan Falastiiniyiinta, laakiin hadalkeedii ugu dambeeyey uu ka qalloocday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xamaas waxa ay sheegeen inay Ilhaan tahay qof karti leh, isla markaana mar walba u taagan difaaca dadka Falastiiniyiinta ee dhibaatada lagu hayo, iyo sidoo kale hadal adeega mar walba ay kaga hortimaado Yuhuudda. Balse waxay sheegeen in markani ay ka qalloocatay arrintu kadib markii Ilhaan Cumar ay isbarbardhig ku samaysay, sida ay hadalka u dhigeen, Israa'iil oo gardarro wada iyo sidoo kale Xamaas oo difaac ah. Hadalkan Xamaas ay ku haysato Ilhaan ayaa ah su'aal ay weydiisay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, taas oo u dhacaysay: miyaysan xaq u lahayn in cadaalad ay helaan dadka ku waxyeeloobay dagaalada u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda ee Falastiin ka socda, iyo sidoo kale kuwa u dhexeeya Maraykanka iyo Taalibaan ee Afghanistan ka socda? Hadalkan Ilhaan ayaa sidoo kale ka caraysiiyey Yuhuudda, kuwa oo sheegay inay Ilhaan isbarbar dhigtay dowlado iyo ururo argagixiso ah, waxaana xildhibaano Yuhuuda oo baarlamaanka Maraykanka ka tirsan ay dalbadeen caddeyn waafi ah. Dhanka kalena, Ilhaan Cumar oo la kulmaysay baryahan weeraro abaabulan oo lagu samcadilayo ayaa shaacisay inay handadaado fara badan oo dil loogu hanjabay loo soo dirayo, waxayna ku eedeysay dadka beegsanaya Islaamka. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana haddii aynu eegno, wafdi ballaaran oo Turki ah ayaa waxa ay gaareen Libiya, iyada oo wafdigan ay ka kooban yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo kan gudaha waddanka Turkiga, madaxa sirdoonka iyo taliyaha ciidanka, madaxa waaxda isgaarsiinta ee madaxtooyada iyo afhayeenka madaxweynaha. Sidoo kalena horay waxaa u gaaray dalkaasi wasiirka difaaca ee Turkiga. Booqashadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dhowaan shir looga hadlayo arrimaha Libiya lagu qabanayo magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, waxaana loo arkaa booqashadan mid Turkiga uu ku muujinayo inuu weli garab taagan yahay dowladda la aqoonsan yahay ee waddanka Libiya. Wafdigan ayaa ah kii ugu cuslaa ebed oo gaara waddankaasi Libiya marka loo eego miisaanka ay xambaarsan yihiin, iyada oo qeybaha ugu muhiimsan ama hay-adaha ugu muhiimsan ee waddanka Turkiga ay u dhan yihiin madaxdooda. Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana aynu eegno. Madaxweynaha waddanka Azerbaijan ayaa waxa uu ka guddoomay warqadahooda aqoonsiga safiirnimo danjirayaal uu ka mid yahay danjiraha Soomaaliya. Ilham Aliyev ayaa waxa uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay 10 danjirayaal cusub oo dalalkooda wakiil uga noqon doona waddanka Azerbaijan. 10-ka safiir ee waraaqaha aqoonsiga danjiranimo laga guddoomay waxa ay dhammaantood yihiin danjirayaal aan xarun safaaradeed ku lahayn waddanka Azerbaijan. Danjirayaasha uu madaxweynaha waddanka Azerbaijan Ilham Aliyev ka guddoomay waraaqadahooda aqoonsiga ayaa waxa ay ka kala socdaan dalalka Soomaaliya, Albania, Ireland, Norway, Denmark, Estonia, Guatemala, New Zealand iyo sidoo kale Slovenia. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan Jeyhun ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Soomaaliya uga wakiilka ah dalkaasi, Ambasador Jaamac Cabdulaahi Maxamed, ahna danjiraha Soomaaliya u jooga waddanka Turkiga. Wasiirka iyo danjiraha waxay kulankooda kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada waddan iyo sidii ay iskaashi uga yeelan lahaayeen qadiyadda caalamka ee khuseysa danaha labada waddan. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa noqonaya mid markaasi xoogaysta, maadaama Soomaaliya iyo Turkiga uu xiriir aad u wanaagsan ka dhexeeyo, sidoo kalena Turkiga iyo Azerbaijan ay yihiin laba daloo walaalo ah, islamarkaana xiriirkoodu uu yahay mid cirka maraya. Dowladda Qatarna waxa ay martigelinaysaa shir degdeg ah oo looga arrinsanayo biyo-xireenka Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta ayaa la filayaa in maalinta Talaadada ah ee toddobaadkan shir deg deg ah ku yeeshaan caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Hadal ka soo baxay golaha ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu shaaciyey In kulankaasi dib loogu eegi doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee laga walaacsan yahay ee arrinta biyo-xireenka Itoobiya ee GERD. Kaaliyaha xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Xusaam Zaki, oo maanta la hadlay wakaaladda wararka Bariga Dhexe ee MENA, waxa uu tilmaamay in kulankaasi oo heer wasiiro arrimo dibadeed ah uu yimid kadib codsi ka yimid dowladaha Masar iyo Suudaan oo iyagu ka walaacsan inuu biyo-xireenka Itoobiya saameyn xoogan ku yeelan doono saamiga biyaha ee ay ka heli jireen webiga Niil. Kulanka Talaadada lagu qaban doono caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa waxa uu noqon doonaa kulan wadatashi ah, islamarkaana looga wada hadlayo arrimahani. Masar iyo Suudaan waxay muddo dheer ka walaacsanaayeen saamiga biyaha ay helaan kadib markii ay Itoobiya bilowday inay biyo xireen ka dhistaan Niilka Buluugga bishii May ee sanadkii 2011-kii. Dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya waxay sanadkii 2015-kii kala saxiixdeen bayaan guud oo lagu muujiyey inuusan saameyn taban ku yeelan doonin dhismaha biyo-xireenka Itoobiya. Bishii Maarso ee sanadkan 2021-ka waxa uu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi sheegay inuusan qofna qaadan karin dhibic biyo oo Masar ay leedahay. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in arrintaasi haddii ay dhacdo ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo aan la saadaalin karin oo saameyn ku yeelan doonta mandiqadda oo dhan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.